Hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa maanta waxa ay hadhimo sharafeed ay isugu yeedheen mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye iyo sidoo kale xubnoo ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Kulankaasi oo ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi waxaa hadallo kala duwan oo la xidhiidha arrimaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye kasoo jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobtaasi ku sugnaa, iyagoo meesha ka saaray inuu jiro wax khilaafa oo u dhexeeya mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dadkii ugu horreeyey xisbiga bilaabay baan ku jiray. Guddiyadiisii turxaan bixinta ee ilaa 2007-dii, kuwii 2012-kii, kuwii 13-kii, dhammaan waan ku jiray. Guddidii fulinta ugu horreeyey isagoo urura la sameeyey, aan xisbiba ahayn, 2002-dii baan ahaa. Ragga waaweyn ee hoggaanka ku jira oo dhami way igu yimaadeen. Sidaa aawadeed wax badanoo xoogaalnimo ah iyo wax badanoo odaynimo ah waa layga filaya. Qodobka labaadna waxa weeye, dee guddoomiyaha Maxamed Kaahin marna waa adeerkay, marna waa abtigayoo jifidiisii baan ahayoo inaan howlaha jira hor cararaa aniga waajibi ma ahee, waxaa waajibi ah inaan dadka isku soo dhaweeyo, isku soo jiido. Taana waxaa jira waxa la yidhaha open secret o in guuxinagu dhex jiraa waa wax caddaan. In la soo ururiyo aan la buunbuuninna waa waajib. Qodobka igu horreeya waxa weeye, anu waan maqnaa, waxaan dhowaan baan imi. Guriga madaxweynihii horaa lagu shiray, xafiiska xisbigaa lagu shiray. Labada jeerba waxaa la yidhi aan xisbiga shirkiisii qabanno. Tala dambaa soo baxday oo waxaa la yidhi dee tallaabadii la qaadaba talaa ka dhalata. Anigu taladaa dambe dee nin dhaleecaynaya iyo nin diidan ma yihin, oo dee waayeelkii xisbigaa soo jeediyey. Laakiin maadaama guriga madaxweynaha la fadhiistay, halkaa u baahnayd in tallaabada la qaadee ku xigtaa waxay ahayd in madaxweynihii intaa loo tago, taladaa dambena lala socodsiiyo, oo ragga saaxiibka ah ee 10-ka sannadood iyo 50-ka sannadood soo shaqaynaya, soo wada shaqaynaya, aanay kala baydhbaydhine ay isu tagaan.
Hoggaanka xisbiga oo ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin, golaha fulinta, haweenka, haweenkuba golaha fulinta way ku jiraane, iyo madaxdaba, xildhibaanada, madaxda kale ee halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadalkayguma badna, wuu kooban yahay. Marka hore aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sidaa uga soo qayb gasheen qadadan maanta aynu halkan isugu nimi. Waxyaabaha qaarna Soomaalidu way ku mahmaada, waxay tidhaahdaa gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa, waxna golaha lala yimaadaa. Waxaa Kulmiye dhexdiisa xafiiskeenna iyo shirarkeenna hooseynu iska odhanaynaa. Kulmiye mar wal oo taariikhdaa uu soo maray ee dhowr iyo labaatanka sannadooda, talada waa la wada goynayey, wax badan baa laga wada tashanayey, go'aan baa soo baxayay uu soo saarayay guddoomiyuhu. Go'aankaana taageerayaasha iyo madax iyo fulinta iyo hoggaanka intiisa kale way ku qasbanaayeen. Weli hadalka maynu maqal intaasoo jeer oo khilaafa bayna soo maray. Ma filayo maanta inuu khilaaf yahay kanu.
Waxaynu hadda qaadanaynaa in xisbigu uu isgard qaato go'aamo uu kula soo noqonayo guulihii uu hore u yaqaanay. Waxaa foodayna ku haya golihii wakiilada iyo xisbiga dowladihii hoose ayaa doorashadiisu foodayna ku haysaa. Marka inaynu u diyaargarowno oo aynu wixii walaahowoo hore iyo doorashadu dhibihii ay lahayd aynu ka soo kabanno oo ka qayanno ayaa loo baahanya.
Marka xiga, qof wal oo qiimo leh oo halkan ka hadlayba si wanaagsan buu u hadlay, sidii xisbiga Kulmiye looga bartay.
Kelmadaha in la isku adkeeyo, in wax walba la isku sheego, Kulmiye waatuu xisbiga ku yahay, kuna ahaa, kuna ahaan doona. Intaa dabadeed, marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Marka xiga, markaynu nahay bahweynta xisbiga Kulmiye, hoggaankiisii iyo fulintii iyo xubno ee doora oo qiimo badanoo golihii wakiilada iyo golihii dhexe iyo habliheen iyo dumarba aynu u dhannahay inu joogno, in badan oo mudakarkii xisbiga ay joogto, dumar iyo ragba, hable iyo wiilalba. Waxaan xusi dadkii qiimaha badnaa ee xisbigan Kulmiye soo maray aasaaskiisii iyo mas-uuliyaadkiisii kala duwanaa, oo in badanna in ay soo gaadhay xisbiga oo guulaystay, ina aanay soo gaadhin, laakiin guushii xisbigu gaadhay xilliyadii dambe ay lafdhabar iyo buddigu ahaayeen. Kow, madaxweynaheenii hore, aasaasihii xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay qabriga ha u noolo, naxariistanana Allaha ka waraabiyo. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Saalax Fagadhe, oo isaguna inaga hooseeya, markaynu bahweynta Kulmiye nahay waynu xasuusanaa, isagana Allah u naxariisto. Siraad Yuusuf oo iyaduna madaxdii sare xisbiga soo martay ahayd, iyadana Ilaahay ha u naxariisto.
Dee Habar Awasha anigaaba ah. Habar Awashu inay xisbiga taageersan tahay iyo aniga inay taageersan tahay, Cabdicasiis Samaale iyo qolyahan iyagu Habar Awasha ah la weydiin maayo, anaa lay weydiinaya. Sababtu waxa weeye, ninka adeerkiina wuu ka tagaa, in adeerkiina wuu ka tagaaye, laakiin mar walba wuxuu eegaa abtigii inuu ka tegayo in kale. Marka anigaa lay weydiinayaa abtigay inuu iga maqan yahay iyo in kaloo igama maqna. Fulinta iyo qaar aan ahayniba, dad ilaa 70eeyaabaa isugu yimi. Anaa doodda soo dhex dhigay iyo hoggaanka, dabadeedna waa laga dooday. 2 maalmoodoo kaamila baa laga doodayey, afartaneeyo qof, dhowr iyo 30 qof ayaa ka hadlay. Maantana ciddii aan weli qanacsanayn waynu garya marba furannahayo, berrita laga bilaabo tallaabooyin baynu qaadi doonaa sidii arrintaa la ysaga iman lahaa. Haddii aad eegto xusbiyadii kale ama xusbigii ugu horreeyey Udubo, oo siyaasi qarjajaasa ilaa lixdanadii ku soo jirayo kontonnadii siyaasadda uu aasaasay oo hadhay, sababtuu ku hadhay waxaa weeye xusbiga hoggaankiisii iyo siyaasaddiisiiyabaa kala hadhay. Madaxweyne Riyaalana markuu ka maqnaa, Maxamed Ibraahim Cigaalla uu dhintay. Xusbigani dhaqanada uu leeyahay waxaa ka mid ah aasaasihii ugu horreeyey waa Axmed Siilaanyo, hogaamiyihii ugu muddada dheeraaye maxaanku dhahday SNM. Cabdiraxmaan Axmed Cal wuxuu ahaa guddoomiyihii lixaad ee SNM. Axmed Jimcaalaa lagu aasaasay. Markii uu ka tegay Duqsiba xogeeyo guud iyo chairman kumeelgaara noqday. Sheekh Yuusuf Cali Sheekh Madar baa noqday, Cabdiqaadir Koosar Cabdi Geellaa noqday, Axmed Siilaanyaa noqday, Cabdiraxmaan Axmed Cali baa noqday. Halka annaku aan ka soo jeednay siyaasigii waxa weeye waa saldhig, waa aragti, waa philosophy, waa macallimiin ilaahiyo intaa soo jirtay oo dabadeedna ogol dooda, oo dabadeedna ogol dulqaadka. Oo ay sababtan taa ugu sheegaya waxa weeye, Axmed Dhagax iyo Aadan Shiine iyo Aadan Salemaan iyo anigaa ugu horreynay afarteeda, maanta anaa ka nool. SSDF waxaanu tagnay ayadoo ilaa 10,000 oo dhow dhow oo ciidana uu Cabdilaahi Yuusuf haystaa. Waxa aanu tagnay iyadoo ilaa 800 iyo googo shay oo tignika ah oo taangi leh oo BM leh oo beebee leh ay usoo Libiya u soo dejisay oo madaxoodii Jigjiga marayaanu tagnay. Waxaanu tagnay isagoo 10,000 oo nin oo ciidana leh. Waxaanu tagnay iyadoo 20,000 oo nin hubkood la siiyey. Waxaanu tagnay isagoo oo 3 biloodkii 4 malyuun oo dollar leh. 82-kii baanu tagnay, 85-kiina SSDF annakaa wax nalaga weydiiyey.
SNM baa wax laga weydiiyey. Intaa dabadeedna way baaba'day. Horta annaku waxaanu ka soo baxnay dee dugsigaa siyaasiga ah ee taariikhda dheer leh oo ogolda in, maxaanku idhaahdayey, arrimahaasi ay jiraan. Lix kongares baanu SNM ku soo qabsanay gudaha. Aniga markaa ima damqayso in aragtiya ay timaado, feker inuu yimaado, in muddo yar dib loo dhigo mooyaane inay koongarasyadu igu dul intay googo-aan nama madnamayso. In dadkana lagala tashadana waa lagama maarmaan. Taa markaan intaa ka idhaahdo, arrimaha kale halkan waa tii Habar Awal, Habar Awal badan laga sheegaye. Dee Habar Awasha anigaaba ah. Habar Awashu inay xisbiga taageersan tahay iyo aniga inay taageersan tahay, Cabdicasiis Samaale iyo qolyahan iyagu Habar Awasha ah la weydiin maayo, anaa lay weydiinaya. Sababtu waxa weeye, ninka adeerkiina wuu ka tagaa, in adeerkiina wuu ka tagaaye, laakiin mar walba wuxuu egaa abtigii inuu ka tegayo in kale. Marka anigaa lay weydiinayaa abtigay inuu iga maqan yahay iyo in kaloo igama maqna. Markay sidaa tahayna arrinkaa hadalhaynta ha laga daayo. Xusbigan wuxuu kaloo dhaqan u leeyahay, xeerkiisana ku qoran, ninkii ka soo maree madaxweyne laga doorto, qofkii laga doorto guddoomiye xusbi laga doorto, inuu weligii iyo allihii ka mid yahay golaha dhexe iyo guddiga fulinta. Xusbiyada kale arrintaa ma leh, Kulmiyaa leh. Axmed Siilaan yaa wareejiyey, Allah yaraxma, waa kii ayaantii dhaweyta dhintay, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Oday xusbigana asaasay oo mustambeed ah oo halkaa tala ula fadhiya buu ahaa. Muusaa ku xigay. Muusena waa guddoomiyaheennii xusbiga, waana madaxweynihii xusbigan laga doortay. Waxaan u malaynayaa ciddii tuhuntaaba inay ku khaldamayso. Halkaasuu inoo fadhiyaa, waana mustambeedkii xusbigan. Arrimo markaynu u baahno aynu ula tegaynay. Wax dhibahoo jiraana ma jiro. Waa dhab, annagu muddo badan baanu isniqiinay, aqoontayadii waxayagii waxbana may dhex gelin. Taladii arrimahana waa laysku qabqabtaa. Ninkii aabbihii la garnaqsaday ayaa markii odayga gartii akhristay baa inankiisiina gartay. Wuxuu yidhi: "Mudici hadal madaacalay, anigu ana waa lay malsheeyaaye." Waxna waa la isweydiinayaa. Wax weydiintuna wax allaalay wax dhibaho ay leedahay ma laha. Xusbigeennana wax allaalay wax ka xuni maaha, ma jiro. Xusbigeennu wuxuu ku kala duwanaan kartaa waa aragti, wuxuu ku kala duwanaan karaa, maxaanku dhahdayay, waa fikir, wuxuu ku kala duwanaan karaa war maya sidaana ha la yeelo ama sidaa ha la yeelo. Taana diyaar baynu nahay. Haddaanu xusbigu lahayn aragtiyo kala duwan iyo fikirre ay ku kala fog yihiin, xusbi macnoleh oo jiri kara oo jiri doonana noqon maaye. Waxaynu noqonaynaa aragtiyaheenna waynu isu geegeynaynaa, waanaynu ka heshiinaynaa.